Laakiin Etoobiya iyadii baaba imika waxa weeyaan taagan bad annagu aanu leenahay iyo dekad aanu leenahay ayaanu doonaynaa, oo imika ilaa 2018-kii intii Abiy Axmed uu Etoobiya qabsaday wuxuu ka hadlayaa badaanu annagu leenahay baan rabnaa. Marka xitaa hadday dowladdu ka fikiraysay waxa weeyaan dekadaanu ballaarinaynaayo, infrastructure baanu dhisaynaayo, dabadeedna Etoobiyaanu u adeeganaa, halkaasi Somaliland dhaqaale ka helaysaa.
Daawadayaal, waxaa sideed qodob laga soo saaray shir dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa oo laga hadlayey dhaqaalaha Somaliland, kaas oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano kala duwan iyo weliba hay-adaha dowladda ee Somaliland. Haddaba sideedan qodob ee lasoo saaray maxay xambaarsan yihiin nuxurkoodu? Maxayse dhaqaalaha Somaliland ay ka tari karaan qodobadani haddii la fuliyo? Maxaa caqabada ah ee qodobadan ku hareereysan? Muxuu qodob kasta sheegaya oo uu ka hadlaya? Ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa oo uu marti iigu yahay aqoon-yahan Axmed Maxamed oo isagu ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha bartay oo inta badanna ka faallooda. Axmed, kusoo dhaweey MMTV. Ugu horeyn, sideedan qodob ee laga soo saaray shirkii madasha dhaqaalaha ee magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey, maxay yihiin qodobadani? Maxay se xambaarsan yihiin nuxur ahaan oo ay shacabka uga dhigan yihiin?
Waad mahadsantahay Saleebaan, waan dhowahay. Saleebaanow, sidii aad sheegtay, shirkii madasha dhaqaalaha ee magaalada Hargeysa ka qabsoontay 12-kii ilaa 14-kii bishanaynu ku jirnay Oktoobar, waxaa laga soo saaray sideed qodob. Sideeddaa qodob oo waxa weeyaan aan aada u faahfaahsanayn oo faahfaahintooda malaha ay hadhow gadaal ka soo saari doonaan, waxay ku saabsanaayeen in dhaqaalaha Somaliland loo raro service economy, dhaqaale adeeg bixiya, sida ka Ingiriiska oo kale ama Faransiiska oo kale ama adigu Yurub iyo waxa weeyaan iyo Northern America. Qodobka labaad ee waxa weeyaan ay ka soo saareen waxaa ka mid ahaa in dhaqaalaha Somaliland waxa weeyaan laga dhigo digital economy, oo dhaqaale casriya oo ku shaqeynaya tiknolojiyadda, sida waxa weeyaan iminka Maraykanka oo kale dhaqaalihiisu wuxuu ku salaysan yahay digital. Waxa weeyaan dee kombaniyada ugu waaweyn ee technologyga, ama ha noqdaan kuwa soo saara moobilada iyo kombiyuutarada, Amazon oo waxa weeyaan retail marketka ama suuqa ugu weyne internetka wax lagu kala iibsado, yacni waxa weeyaan kaasoo kale ka hadleen. Qodobka kale muhiimka Saleebaan oo ka hadleen isagu muhiimka waxa weeyaan in la horumariyo xirfadda dadka, waayo bulshadu haddaanay xirfad lahayn dhaqaalaheeduna ma horumari karo. Waxaa kaloo ka mid ah, Saleebaanow, in waxa weeyaan dib u eegis lagu sameeyo hanaanka maaliyadeed ee waddanka iyo bangiyada. Waxaa kaloo ka mid ah in waxa weeyaan dowladdu derder geliso sidii loo abuuri lahaa ee loo sameyn lahaa xeerarkii waxa weeyaan dhiiri gelinayey waxa weeyaan yacni furfurnaanta dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo ka mid ah in maalgashiga la dhiirigeliyo. Waxay Saleebaana u eg tahay inaan aada looga fiirsan marka la leeyahay dhaqaale adeeg bixiya, inaan xitaa aanay eegin oonay darsin nidaamka adduunyadan aynu ku noolnahay. Kuma noolin de gasiirad go-aano ah oo kelideena ku adduunyaynu ku noolnahay. Adduunyadan waxa weeyaan dhaqaalaheedu uu soo horumaray. Waxaa jira wadamo dhaqaalaha waxa weeyaan heerka koowaada, qaar heerka labaada, qaar heer hoosaa, inagu kuwa ugu sii hooseeyin ku jirnaa. Marka hadda sallaanka loo koray in waxa weeyaan dhaqaalaha heer sare laga gaadho, yacni inaana eegin baad umalaynaysaa. Waxa weeyaan marka la leeyahay waxaa loo guuraya adeeg, waa dhaqaale adeeg bixiya, waa sida dhaqaalaha Ingiriiska oo kale. Ingiriisku 1000 sannadood ka hor buu warshado lahaa. Dhaqaalihiisu wuxuu ka soo bilaabmay beero, dabeedna wuxuu soo maray warshado yaryar, dabadeedna wuxuu guuray warshado dhexe, warshado waaweyn. Waayo dhaqaaluhu sidiisaba waxa la yidhahdaa wuxuu maraa primary industry oo ah beeraha iyo xoolo dhaqashada, farming baa la isku yidhahdaa. Dabadeedna wuxuu u guuraa, markaynu si guud u eegno, warshadayn, oo waxa weeyaan wixii beerahaaga ka soo baxay ayaad waxa weeyaan warshadeynaysaa, value added. Iminka dhibta haysata wadamada Afrikaanka oo kale waxaa ka mid ah sida Etoobiya, Burkina Faso oo kale, bunkii oo burburan oo midhihii bay dhoofiyaan. Laakiin haddii waxa weeyaan aada warshadayso, galaankii bunka ahaaba waxaad ka samaynaysaa 10 kartoon oo yaryar oo $100. Haddii kalena dee galaankii baa lagaa siisanaya $1. Marka hore waxa weeyaan dhaqaaluhu wuxuu ku bilaabmaa beero, dabadeedna inaad warshado u guurto, wixii beeraha aad ka soo saartay aada warshadayso, kadib baa dabadeedna waxaa loo guuraa dhaqaale adeeg bixiya. Waxaan u malaynayaa markanay leeyihiin waxaynu u guuraynaa dhaqaale adeeg bixiya, waxay ka fikirayeen in dekeda Berbera oo kale ay u shaqayso Etoobiya, oo yacni dekeddu de adeeg bay bixisaa, ma ogtahay?
Laakiin Etoobiya iyadii baaba imika waxa weeyaan taagan bad annagu aanu leenahay iyo dekada aanu leenahay ayaanu doonaynaa, oo imika ilaa 2018-kii intii Abiy Axmed uu Etoobiya qabsaday wuxuu ka hadlayaa badaanu annagu leenahay baan rabnaa. Marka xitaa hadday dowladdu ka fikiraysay waxa weeyaan dekadaanu ballaarinaynaayo, infrastructure baanu dhisaynaayo, dabadeedna Etoobiyaanu u adeeganaa, halkaasi Somaliland dhaqaale ka helaysaa, wax laysku halayn karaba ma aha. Marka hadda su-aalaha kale waynu kasii hadli karnaa, ma garanaysaa?
Okay. Okay, marka muxuu marka dadku ay dadku yar fahmaan, tusaale ahaan oo kale adeeg, marka adeeg la bixinayo, adeeg muxuu yahay? Adeega leeyihin u guuraynaa ama waa loo Somaliland waxay doonaysaa adeegga u guurto, muxuu yahay?
Waad mahadsantahay, Saleebanow. Dhaqaaluhu sidiisaba waxaa la yidhahdaa, horta waxaa laga hadlaa laba: goods and services. Haddaad iibinayso alaab, yacni muus haddaad iibinayso ama kalluun aad iibinayso, waa alaab. Marna adeeg baad bixinaysaa. Iminka dekadda Berbera oo kale, wixii Etoobiya uga soo degaya dekadda Berbera ayaa waxay ka qaadanaysaa khidmad. Ama waxa weeyaan bangiyada iminka Ingiriiska oo kale, waxa weeyaan bangiyo waaweyn buu leeyahay Ingiriisku. Waxyaalaha aan la dareensanayna waxaa ka mid ah adeegyada uu bixiya uu dhaqaalaha ugu badan ka helo jaamacadaha ka mid ah. Jaamacaduhu adeeg bay bixiyaan, dhakhaatiirtii caafimaadka ka mid ah. Waddankood markuu horu maro, caafimaadkiisu heer sare gaadho, malaayiin qof baa adduunka kaaga imanaya oo caafimaadkaaga u imanaya. Caafimaadku waa adeeg. Marka adeeggaasa waddankaaga wuxuu ka leeyahay dhaqaalo fara badan. Haddii waddankaagu waxa weeyaan waddan dhidiba adag ku taagan uu yahay oo bangiyo fiican uu leeyahay, deyn baa lagaa qaadanayaa. Deyntaa waddankaagu dee adeeg buu bixinayaa. Waxa weeyaan waxyaalaha kale ee dhaqaalaha laga helo waxaa ka mid ah iminka waddanka Turkey oo kale, tourismka oo isaguna dee adeega dadkaa kuu imanaya ee waxa weeyaan hudheelada degaya, ee waxa weeyaan suuqyada wax ka iibsanaya, waxa weeyaan waa tourismkuna waa adeeg. Marka adeeg laga hadlayo, waa waddan dhaqaalihiisu uu kasoo yani waxa adeeg u gudbi kara uun. Adeegu waxa weeyaan waa derajada saddexaad ee dhaqaalaha. Waxaa ka horeeya derajadii koowaad oo ah inaad waxa weeyaan horumar ka gaadho beeraha iyo waxa weeyaan weliba de waddankeenu iyo xoolaha nool. Inaguna xoolo nool waddankeenu waa waxyaalaha dhaqaalehena lafdhabarto aynu ku taageersan, aynu ku tiirsannahay. Then tallaabada labaad ee la qaadaa waxa weeyaan waa warshadaha. Kadib buu dhaqaalahaagu u gudbi karaa adeeg, laakiin adeegu dee wuxuu qaataa kumanaan sano.
Okay, marka Axmedow, tusaale ahaan oo kale, iyada oo aynay jirin adeegyada kale ee magaranaysa base-ka u ah in adeegan saddexaad loo gudbo ama magaranaysa habka dhaqaale saddexaad loo gudbo, ma laga boodi karaayo adigoo aan magaranaysa wax soo saarkaagu fiicnayn ama aan warshado lahayn? Automatic ma u tegi kartaa, muxuu ahaayey, inaad adeeg dhaqaale ka samaysid?
May, Saleebano, waxay la macno tahay adigoo yidhi arday waxa weeyaan kindergarten ku jira ama arday yaroo saddex jir oo fasalkii koowaad ku jira PhD ha diyaariyo, oo waxa weeyaan darajada ugu sarreysa waxbarashada, oo intii dhexoo dhan, dugsigii dhexe, kii sare, digriigii koowaad, intiiba intuu ka boodo PhD ha bilaabo. Yacni noloshuna sidaa maaha. Yani waxaa jira wax la yidhaahdo kuwii ged, yani inaad deg deg dhaqaale u samayso oo deg deg wax u hesho. Yacni wax waliba wuxuu ku xidhan yahay inaad qorshe dejisato oo qorshaha dabadeedna waxa weeyaan aad ku shaqayso oo dabeedna sidaa horumar ku gaadho. Maaha un intaad habeen iska soo toosto aad tiraahdo waxa weeyaan adeeg baanu dhaqaalaheena u guurayaa. Shirkan oo kale, Saleebaana, waxay ahayd in dee laysu yimaado oo dhowr shirkadood iyo ma garanaysaa wasiire iyo siyaasiyiin iyo inay daduuni ka hadadlaan ay ra'yigooda ka dhiibtaan ma ahayn. Shirka caynkan oo kale ah waxay ahayd in marka hore cilmi baadhis lasoo sameeyo oo waxa weeyaan sanad, 2 sano, 3 sano laga shaqeeyo, oo waxa weeyaan guddi dhaqaalayahanaa la saaro, oo waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda ay la shaqeeyaan iyo waxa weeyaan bangiga dhexe. Kadib laga fikro Somaliland sidee baynu dhaqaalaheeda aynoo horumarin karnaa. Laakiin imika waxay u eg tahay uun ifan xitaa qodobaday soo saareen, qodobka labaad oo ah Somaliland dhaqaalaheeda waxa weeyaan dadka iyo dowladda Somaliland ay iska kaashadaan in dhaqaalaha Somaliland loo raro digital economy. Qodobka labaadna uu ku jiraa, isla markaana waa qodobka shanaad. Marka xitaa waxaan aad looga fiirsan ba inay tahay oo dee layska soo qorqoray uun oo ma garanaysaa ay u eg tahay.
Okay, marka tusaale ahaan, Axmed, uma laga hadlay qodobadan la soo saaray waktiga la doonayo in la gaaro? Tusaale ahaan, ma leeyihiin waxaanu qorsheynay in sanadka 2025-ka, 2030-ka, laba ma leedahay wax jadwal loogu talagalay in lagu gaadho si looga dhabeeyo arrintan?
Saleebaanow, waa su-aal aada u wanaagsan, waa su-aal aada u qurux badan. Sanadkii hore shir baa la qabtay, qodobaa laga soo saaray.
Sanadkii hore waxa weeyaan 2022-kii xilligan xilligiisii shirkan oo kalea baa la qabtay. Waxa weeyaan la isma weydiinin qodobadii shirkii hore ka soo baxay, maxaa ka qabsoomay, maxaan suuragal ahayn inay qabsoomaan, maxaan qabsoomin iyo maxay u qabsoomi waayeen. Sanadkanna qodobo kalea la soo saaray. Wuxuuna sidiisaba sidaa aad sheegayso haddaanu lahayn muddo cayiman oo lagu gaadhi karo, de waxay u eg tahay, ma garanaysaa, qof iska dhaqaaqay oo dabadeedna aan meeshu u soconayana aan garanayn oo dabeedna iska soconayo. Marka muddo lagu gaadhaya ma cadda. Waa qodobo uun waaweyn oo feygahoo yacni maran oo aanu nuxur badani ku dhex jirin oo dhaqaalaha Somaliland baa waxaa loo rarayaa inuu waxa weeyaan adeeg bixiyo. Sidee loogu rarayaa? Waxa weeyaan adduunyadu miyey waxa weeyaan ma jira adduunyada dalal intay intaasoo dhan ka soo guureen dabadeedna heerka ugu sarreeye u guuray, oo intay tallaabadii koowaad ee waxa weeyaan horumarinta beeraha iyo tii labaad ee warshado in waddanku yeesho tertiary oo service economy ah oo tanay ka hadlayeen dhaqaalaha economy ma jiraan. Waxaasoo dhan laysma weydiinin Saleebaan eegtay sideedabana. Saleebaanow, haddaan yar halkaa kusii daro, xukuumaddan hadda talada hayse ee Muuse Biixi waxay u eg tahay inay, ma garanaysaa, xukuumad bilaa qorshaha. Tusaalaan ku siinayaa, hadda saddex tusaale ayaan ku siinayaa. Markii ugu horreysay ee uu madaxweynuhu waddanka qabsaday wuxuu yihi dowladdaa beere beereysa, dhaqaalo badan oo malaayiin dollara baa loo qoondeeyey. Halkii ay milyan dollar ku bixiyeenba waxaan $1,000 ahayn baa ka soo baxay. Oo de waa kii wasiirkii beere ee Axmed Muumin Seed, waa kii, ma garanaysaa, beeraa la beerayaaye bankan Wajaale iyo Xaaxi iyo meelahan ay wax ku seerseerin jireen. Adduunyada ma jirto dowlad iyadu beeraley noqota oo beera beerta. Waxay ahayd dadka beeraleyda ah ee already ku jira beeraha in la taageero. Iminka Yurub oo ka kale, European Unionku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo Common Agricultural Policy. Dadka beeraleyda ama xoolo dhaqatada ah ayaa la taageeraa. Iyaga waxa weeyaan waxaa laga caawiyaa, ma garanaysaa, dee wixii ay u baahnaayeen oo dhan, yacni in loo sameeyo biyo oo irrigation loo sameeyo, in xoolaha caafimaadkooda, tallaalkooda. Tusaale, iminka madaxweynuhu wuxuu sameeyey wasaarad la yidhahdo wasaaradda maalgashiga. Maxay qabatay iminka 6 sano ka bacdi? In la isweydiiyo madaxweynuhu waxa weyaan qiimeeyo performance management. Qof baa la qiimeeyaa shaqadu qabanayo. Wasaaradda maalgashigu 6 sano ka bacdi intaasoo wasiir baa iska bedelay, maxay ku soo kordhisay? Maxaa maalgashigay soo kordhisay? Maxay qabatay? Waxay ahayd anigu dhaqaalayahan ahaan haddii wax laga weydiin lahaa, waxaan ku talin lahaa ha la sameeyo bangi yaroo microfinance. Yani dee dhaqaalaheenu inagu wuxuu ku salaysan yahay 99% ganacsiyada yaryaray dadku wax kala soo baxaan. Markaa bangi yaroo sidii, ma garanaysaa, Bangladesh microfinance sameeyo oo dadka deymo yaryaroo yani dumarka iyo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan ganacsiga ku jira deymo yaryaroo kooban ay soo celiyaan in la siiyo, taasaa markaa dadkana wax u tari lahayd, dhaqaalahana wax ka tari lahayd. Laakiin wasaarad uun waxa iska waa political position.
Okay, arrinta maalgashiga kale waa qodobada way ku jireen lasoo saaray oo ah in maalgashiga awood la saaro. Meelaha ay leeyihiin hala maalgashada ee ay xuseen ee ku jirta qodobada lasoo saaray maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a yani waxay yidhahdeen maalgashigaa, dabeedna qodob kalea kusii xigo ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, oo waxay yidhahdeen tamarta Somaliland waxa weeyaan innagaa wadamada jaarka siin karna tamar iyo waxa weeyaan light iyo electricity. Haddana innaga aad buu inoogu yaryihi waddankuna sidiisabana haddaanu lahayn tamar ku filan warshadi ma shaqaynayso. Warshadii waxaa ka horeysa tamartii. Marka yacni meelaha ay tahay maalgashiga in lagu jiheeyo waxaa ka mid ah macdanta. Waddankeenu macdan buu leeyahay oo meelo badan oo ka mid ah waxa weeyaan wuxuu leeyahay macdan iska farfadhida. Imika gobolka Saaxil oo kale haddaad tagto, waxa weeyaan sibirhkii iyo rinjigii waxa weeyaan waxyaalihii laga sameynayay iyo waddankeena aad buu ugu badan yahay. Markaa tamarta, macdanta, waddankeenu waxa weeyaan xeeb dheer buu leeyahay, dekedaha, kalluumaysiga, xoolaha nool, beeraha, waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan meelaha ay tahay in maalgashi loo raadiyo. De laakiin maalgashigiina, Saleebaan, waxyaalo kale isaguna ku xidhan yahay. Way ka hadleen in la sameeyo waddanku haddaanu xeer lahayn iyo sharci adag iyo maxkamado dadka kala saaraya oonu waddanka, ma garanaysaa, shuruucdiisu aanay ahayn qaar la isku haleyn karo, maalgashigu ma suuro gelayo. Kombaniyada dhaqaalahooda inagu aaminayaa waxaa ku imanaya khilaaf iyo disputes.
Shuruuc adag loo sameeyo.
Haddaanay shuruuc lagu kala baxaa jirin, cidi kuma imanayso.
Waayo.
Marka waxaan yacni dowladnimadu way isku wada xidhan tahay oo marka waa integrated. Waa in waddanka waxa weeyaan xeerarkiisi iyo shuruucdiisi la sameeyaa. Waxa weeyaan markaasay maalgashiga iyo waxyaalaha kalena iman karaan.
Okay, wax qodobka ugu weyn ee maanta bulshada Somaliland saameeyey guud ahaanba waxa weeye arrinta hoos u dhaca dhaqaalaha waddanka ka taagan iyo sicir bararka. Qodobadan ma laga soo saaray waxyaabo lagu xakameyn karo ama waxyaabo ay xal u arkaan in laga bixi karo arrimahaas?
Waxaa nasiib daraa, Saleebaanow, sixir bararka iyo waxa weeyaan dhaqaalaha hoos u dhacay gebi ahaanba shirkan laguma soo hadal qaadin. Waxay ogtay dowladdu xitaa inay iska indhatarayso. Midda kale, dowladdu waxay ahayd dad iyada ka madax bannaan oon u shaqaynin oo aan, ma garanaysaa, aan iyada xanja ugu nabnayn oo inay u yeedho oo waxa weeyaan markaad dee kale wuxuu noqonaya echo chamber. Haddaan imika qayliyo oon meel derbiya taagan codkaygu ii soo celinaya. Markaa shirka gebigiisu wuxuu iska ahaa echo chamber, shimbiro yahow heesa, yacni in yaroo iyadu isgaranayso oo dowladda ku wada lug lahoo ama shirkado dalayahoo dowladda waxa weeyaan wax ka doonayo oo unbaa meesha isugu yimid. Qodobka ugu adag ee, Saleebaan, ood ka hadlaysay maanta waddankeena yaalla waxa weeyaan sicir bararka iyo dhaqaalaha hoos u dhacay. Midna shirkaa laguma soo hadal qaadin, waana dee madashii lagaga tashanayey jihaynta dhaqaalaha Somaliland. Marka halkaasay kaaga muuqanaysaa inuu wuxuba iska ahaa shimbiro yahow heesa iyo waxaan, ma garanaysaa, uun waxoogaa dhaqaala ah, ma garanaysaa, malaha lagula soo baxay inaan.
Okay, maxaa Axmed oo saran kartaa adigu ka aqoon-yahan ahaan shirkan muhiim bay ahayd in lagaga hadlo oo ay, ma garanaysaa, qodobadan ay kumay jirin shirkan lagama hadal?
Saleebaana, waad mahadsan tahay. Anigu ilaa shan qodob baan soo jeedinaya. Dhaqaalaheenu si deg dega uguma guuri karo un mar qura adeeg dhaqaale adeeg bixiya. Waxaynu u baahan nahay oo si aynu dhaqaaleheenna u horumarino dhowrkan qodobee kala duwan inay dowladda awoodda saarto. Marka ugu horeysa, in la horumariyo beeraha iyo xoolaha nool. Dhaqaalaheenu aad buu ugu tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha nool. Markaa dee sidii abadiyankee traditionalka iyadana loo sameynine, in xoolaha, yani farming, in xoolaha la xareeyo, beera loo sameeyo, dabadeedna halkaa waxa weeyaan lagu naaxiyo. Yacni beeraha in loo raadiyo mashaariic, xitaa dowladdeenu iyadoon meel kaleba ka raadin waddanka way ka samayn karaysaa, ma garanaysaa, way keeni karaysaa 500 oo riig. Xitaa waa laynaga caawinayaa Imaaraadka iyo dowladaha aynu saaxiibka la nahay. Dabeedna biyo haddii la helana wax walba waddanka waa laga beeri karaa. Taasina waxay keenaysaa markaa inaynu dee jaarkeenana wax u dhoofin karno, innaguna aynu gaari karno isku filaansho balorta cuntadeena. Food security-ga waxa ugu waddan waliba adduunka, yani food security baa, yani kelmadda security baa la isticmaalaa marka cuntada laga hadlayo. Oo de haddii maanta innaga uu inaga xidhmo, uu bad xidhan dhaco, Ilaahay naguma keeno, wax waliba dibadda inoogu yimaada, macluul baaba inuu dhimanayna. Marka in waxa weeyaan la horumariyo beeraha iyo xoolaha nool. Kalluunka, waddan baynu halkan la jaarnay la yidhaha Etoobiya, wax badan bay naga soo gala, trade deficit baynu ku jirnaa. In lagala hadlo waxa weeyaan kalluunka naga qaata. Usbuucii horaan ka yimid waddanka Etoobiya, waxyaalaha la yaab kale aan kusoo arkay waxaa ka mid ah kalluunka lagu isticmaalay Etoobiya qasacadaysan waxaa laga keenaa all the way from Sweden, Denmark, Europe, meelo kale. Inaguna halkan oo waxa weeyaan marka xitaa waxaa la samayn karaa in Etoobiya lala tashado, waxa weeyaan xitaa iyagu shirkado ay leeyihiin aynu magaranaysaa waddanka keeni karno, kalluunkeena ay qasacadayn karaan, aynu u iibgeyn karno. Shaqaala waxa weeyaan dad baa de ka shaqaynaya, waxay naga soo gelaya lacag adagoo foreign exchange oo waxa weeyaan dhaqaaleena caawisa. Qodobka kale, Saleebaan, waxa weeyaan isaguna muhiimka waxaa ka mid ah meeshaan lagaga hadal dalxiiska. Somaliland waxay leedahay cultural attractions, iminka Laasgeel oo kale iyo meelo badan oo kale oo wadanka. Waxaa la sheegaa Somaliland inay ku yaalaan ilaa 50 attraction site oo haddii waxa weeyaan marketing iyo adduunyada loo bandhigi lahaa malaayiin qof baa inoo iman lahaa. Oo waxa weeyaan dee adduunyada dadku waxay aada u xiiseeyaan aasaarta iyo waxyaalihii ka soo hadhay ummadihii hore. Marka ta kale waxaan leenahay xeebo nadiifa. Saleebaanow, adduunyada markaad meelo badan baan anu xeebo badan baan soo arkay oo meelo badan oo waddamo kala duwana. Yacni markaad iminka xeebteenna iyo soo ag dhigto iyo xeebaha waddamada ka kale, waa kaafiyo kala dheeri. Xeebteennu waa nadiif. Midda kale waxay noo dheer cimilo fiican. 12-ka bilood ee sanadkaba waxa weeyaan yacni xeebaheenna waa xeebo lagu nasan karo oo ay dalxiisayaashu iman karaan. Adduunyada badankeeda baraf baa ka da'a ama cimiladoodaa xun ama waxyaalo kalea ka dhaca. Yacni waxaa jira Khayraad fara badan oo cimiladu kow ka too Ilaahayna siiyey oo inaan fahamsanaynba. Marka waxa weeyaan kalluunka iyo dalxiiska, waxyaalaha aan meesha lagaga hadal. Saleebaan, qodob kale isaguna muhiim ah jiro oo intii xukuumaddani jirtay aada hoos ugu dhacay, la dagaalanka musuqa iyo waxa weeyaan corruptionka. Haddii waxa weeyaan aan lala dagaalamin, wax la qaban karaa ma jiro. Haddaanay waxa weeyaan dowladdu adeegyada ay qabanaysa iyo shaqada ay waddanka ka wada aanay ahayn qaar daah furan oo waxa weeyaan aanu musuq, yacni musuq iyo maasuq ka maran, waxba lama qaban karo. Qodobka ugu dambeeya ee isaguna meesha ka hadlay waxaa ka mid ah regional cooperation, yacni waddamada jaarkeena. Waxaad moodaa xukuumadda Muuse intii ay timid in waddanka la xidhxidhay. Yacni waxaad moodaa dad cadowga Somalilandaba hadallo yarar waxaa jira la iska idhaahdo saameyn badan dhaqaalaha waddanka iyo dalkaba ku leh. Yacni waxaa ka mid oo kale liin baa la siiyey, hebel baa la xidhay, kankii kale. Waddanku haddaanu furfurnayn oonay dadka jaarku ama Soomaaliya ha ka yimaadaan ama Etoobiya ha ka yimaadaan ama Jabuuti, ama haddaanu waddanku furfurnaansho lahayn oonay dadku kugu soo dhiiranayn kaa imanayn, oy meeshuba noqonayso meel laga baqanayo oo xabsi dusha ka furana, dhaqaalaheena waxma kala soconayaan. Marka ma garanaysaa in dee waddanka la furfuro oo adadaygan iyo waxa weeyaan dadka liin baa la siinaya iyo waxaan aan hadalladan la yaraynin, waayo waxa weeyaan catchphraseska aada loo isticmaalayo social media lagu qoraye, dadku iyagoo unconscious oon dareensanayn saameynta ay iska leeyihiin, dhaqaalehena saameyn bay ku leeyihin oo dadku way ka cabsanayaan meeshii.
Okay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Axmed Maxamed oo isagu alaaba ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Waxaana bartan ku eegaynay qodobadii ka soo baxay shirkii madasha dhinaca dhaqaalaha Somaliland lagaga hadlayey. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigii Axmed ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.